Faraxsannahay la wareegidda amniga madaxtooyada ee aan la wareegnay, waxaana rajaynaynaa guud ahaan inaan la wareegi doono dalka Soomaaliyeed amnigiisa. Waxaan leeyahay ciidanka xagga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidamada dhan waa mahadsantihiin.
Waa waxaan usoo dhaaranay, waana mas-uuliyadda annaga har iyo habeen aan u taaganahay qoraxda iyo dhedada. Waana ku faraxsanahay inaan maantay waajibaadkeena annaga aan gudanayno meel kasta oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Soomaaliya ha noolaata ayaan leeyahay, guul ayaan idin rajaynaya.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan la wareegna amniga. Waxaan ugu mahadcelinaynaa meeshaan walaaleen AMISOM oo nala soo mara duruufo adag. Waxaa leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed, guuleysta meel walba aad joogtiin.
Waa ku faraxsannahay inaan la wareegnay amniga madaxtooyada, wayna mahadsan yihiin walaalahay ATMIS intayna la soo shaqeeyeen.
Maantay waxaa farxad weyn noo ah oo aan lasoo koobi karin in aanu la wareegnay, haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxtooyada qaranka oo ah astaantii qaranka. Waxaana farxadan lasoo koobi karin loo ah adiga maaragtaa in si taxadir leh oo wanaagsan oo habsamo u socod leh in aanu kula wareegnay amniga iyo madaxtooyada qaranka.
Waxaa halkan ku soo gabagaboobay munaasabad kooban oo ay ku kala wareegayeen ciidamada qaranka militariga iyo booliiska oo lagala wareegayay ciidamada ATMIS, gaar ahaan qeybta Uganda UPDF ta. Munaasabaddaas oo munaasabad aad u qiimo badnayd ahayd, maanta ku soo aaday maalin ay Soomaalidu aad u sugaysay in ay dowladda Soomaaliya ay ka run sheegto, ka dhab sheegto inay mas-uuliyadda amniga dalka ay la wareegto si dhammaystiran. Goobtan lala wareegay waa dabcan goob kooban, laakiin waa xaruntii dalka looga talinayay ee Villa Soomaaliya iyo baarlamaankii dalka. Marka muhiimaddeeda strategy ayaa ay maanta u tahay tusaale fiican ama dhab ah in arrinta kala wareegga iyo kala guurka ciidamada ATMIS ay arrin dhammaystirmaysa wakhtigii loogu talagalay.
Waxay noo tahay maanta maalin aad runtii farxad ah inaan la wareegno amnigii qaybo ka mid ah dalka oo muddada dheeroo 16 sano iyo in ka badana ay hayeen ciidamada AMISOM beriga hore, haddana ATMIS. Waxay noo tahay marka sharaf maanta inaan meelihii ugu muhiimsanay dalka, gaar ahaan madaxtooyadii, baarlamaankii iyo meelo kaloo badan inaan la wareegno maanta aaday sharaf noogu tahay. Dhinaca kale, waxaan rajaynaynaana inaan sida ay ragga saaxiibada ah ay u hayeen inaan u hayno. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa marka muddadii ay joogeen oo 16-ka sano ahayd dalkan wixii ay ka qabteen ayaan aad uga mahad celinaynaa. Rag badan oo qaali ayaa uga dhintay, rag badanaa uga dhaawacmay. Waxaan leenahay raggaasna waa Ilaahay caafimaad seekeen kii nool. Waxaan rabnaa marka warbaahintu inay qaybta oo ay ka qaadato ku habboon xil la wareegiddaas ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay la wareegeen. Si guud waxaa ula wareegay ciidanka xoogga iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugiddu kalama socna in amniga magaalada Muqdisho ayaa hadda ugu horeysa la wareegidda lala wareegay oo ay caasimaddu ay ugu horeyso madaxtooyada. Waxaan leenahay marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta guushaas weyn ee ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay inay guushaas ay ku u hambalyeeyaan ciidamada qalabka sida ee laga sugayo cadowgii bannaankana dagaal kula jira, amnigii gudahana qaadanaya. Aad ayaad u mahadsantihiin.